Wararka naga soo gaaraya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu hadda ka socdo gudaha degmadaasi iyo sidoo kaleba daafaheeda. Warar kala duwan ayaana waxa ay kasoo baxayaan weerar culus oo ay saakay aroortii kula jarmaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab saldhigii ciidanka dowladda ay ku lahaayeen gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo hadda la sheegay inuu ka socdo gudaha degmadaasi, kaasi oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidanka xoogga dalka ee iska caabinta xooggan kala hortagay weerarka Al-Shabaab ee kusoo qaaday degmada Owdheegle. Labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare lixaad leh oo dhinacyada soo kala gaaray, iyadoona hubka dhinacyada kala duwan ay dagaalka isku adeegsanayaan laga maqlayo gudaha degmada xaafadaheeda kala duwan iyo sidoo kaleba meelo ka fogfog halka lagu dagaalamayo oo ah degmada Owdheegle. Ila wareedii lagu kalsoonaa kara ayaa VOF News u sheegay in qarax loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo markii ugu horeeyay weerarka lagu bilaabay, kaasi oo lagu dhuftay bar control oo laga soo galo gudaha degmada, waxaana xigay markaasi dagaal toos ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda ee ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo xiriiro aan la sameynay ayaa noo suurtageli weyday inaan khadka telefoonka ku helno. Waxaase xusid mudan ilaa iyo hadda in dagaalka uu ka socdo saldhigya ku yaala gudaha degmada Owdheegle. Kooxda Al-Shabaab war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay cagta mariyeen saldhigyadii ciidanka dowladda ee ku yiilay degmada Owdheegle. Sidoo kale warka ka soo baxay Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen in 59 askari ay weerarkii Owdheegle ay ku dileen, sidoo kalena ay qabsadeen saldhigyadii ay ciidanka dowladda ku sugnaayeen iyo guud ahaanba degmada Owdheegle. Inkastoo aynan xaqiijin karin sheegashada kooxda Al-Shabaab ee la xiriirta in ay la wareegeen saldhigyada ciidanka dowladda ee Owdheegle, sidoo kalena ay ku dileen weerarkii saakay 59 askari. Xaaladda magaalada Owdheegle ayaa ilaa iyo hadda aada u kacsan, waxaana mararka qaar la maqlayaa rasaas aada u culus oo dhowr jiha ka dhacaysa. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan saakay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in qaraxa ugu horeeyay ee weerarka lagu bilaabay uu khasaaraha ugu badan geystay. Owdheegle ayaa marar badan waxaa weeraro kusoo qaaday xubnaha kooxda Al-Shabaab, sidoo kale waxa ay horey ugu garaaceen hoobiyaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab waxa ay kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin magaalooyinka iyo deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey, kaasi oo dhaca gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana lagu jibiyey wejiga koowaad ee dagaalka ee ka socda Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud, iyadoona ay xusid mudan tahay in kooxdu lagala wareegay deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah oo muddo dhowr iyo toban sanaha Al-Shabaab ay maamuleysay. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha dagaalka saakay Al-Shabaab ee ku qaaday Owdheegle, wararkeena ayaad kula socon doontaan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.